Warjalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeennu waa Karkar. Xaaladda Laascaanood iyo Waqooyi Bari ayaynu ku eegaynaa. Ninkii Faysal Bootaan qabtay ayaa isku dhiibay maamulka Somaliland oo ciidan hogaaminayo. Hadda waa ninkii Faysal Bootaan qabtay, taliyihii ciidamada Somaliland, ninkii gacanta ku dhigay oo ka soo jeeda beesha Dhulbahante ayaa Hargeysa iska dhiibay. Fahiimo Qoojo oo xildhibaanad ahayd ayaa horey isku dhiibtay. Ilaa lix xildhibaan ayaa iyaguna isdhiibay oo halkaas iyo Jigjiga maray. Su-aasha isweydiinta badan maxay tahay? Furfurkan aan caadiga ahayn ee boolboolka loo furayo ee maamulkii laga dhisay Laascaanood ku dhacay, maxay tahay jacaylkan ay la soo baxeen reer Laascaanood ee dhinacaas iyo Hargeysa ah? Waxaan rabaa xog idinka qarsoon inaan caawa idinla wadaago, waana jeclahay xogtan inaad faafisaan ood leegaraysaan. Waxaan soo ogaanay in magaalada Addis Ababa ay joogaan, gaar ahaan safaaradda Somaliland, rag loo diyaariyey oo lacagtii adduunka haysta furfurka iyo burburinta maamulka Laascaanood ka jira. Raggaas cidda ay yihiin, cidda maalgelisa ayaan idinla wadaagaya. Sidoo kale waxaynu ka hadli doonnaa oo wax iska weydiin doonnaa xildhibaanadii maanta goostay ee Somaliland isku dhiibay. Waxaan maqli jiray dad kaa cararayo, duunyo kaa cararaysa waa la ceshan karaaye, dad kaa cararayo ma la ceshan karaa? Maxaa la gudboon maamulka Firdhiye iyo beesha Dhulbahante? Ayadana waa eegi doonnaa. Soo dhowaada jaalayaal. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan leegareeya, sheergareeya, meel dheerna gaarsiiya. Aragtidiinnuna waa muhiim ee qeybta commentiga nagula wadaaga. Waxaan rabaa inaan ku hormaro horta maamulkii Laascaanood ka jiray boolbool ayaa loo kala furay, waxaana soo baxday shakigii badnaa ee la kala qabay ayaa soo baxay. Waxaan caawa ogaaday laba qodob: cidda furfuraysa maamulka Laascaanood ee Waqooyi Bari halka ay joogto iyo cidda maalgelinayso waa soo ogaaday. Sidoo kale waxaan soo ogaaday sababta keentay maamulkii Waqooyi Bari sidaanoo dhan inuu u baahdo oo uu isugu dhiibo maamulkii Hargeysa ka jiray, ayadana waa soo ogaaday. Waxaan rabaa kolka hore labadaas sabab inaan idiin sheego. Marka hore horta waa nasiib darro nimankii waxaa aragtay Laascaanood ku dhigay oo shacabkeeda madaafiicda ku dhacayay in golihii sharci dejinta maamulka Waqooyi Bari ay u baxsanayaan. Waa golihii sharci dejinta, lix xildhibaan ayaa isdhiibtay oo Hargeysa isku dhiibtay. Haye, ma wax sahlanba? Wax sahlan ma ah. Haddii ciidan isdhiibo mushaar bay waayeen, waxyaabo kalaa loo sheegay ayaa la odhan kara. Haddii golihii sharci dejinta ay isdhiibeen oo maamulkii Hargeysa ay isku dhiibeen, maxaynu sugnaa? Waa golaha wasiirada xubno ka mida iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaynu sugayn, sababtoo ah hay-addii sharci dejinta, hay-adda fulinta iyo labada hoggaan ee ugu sarreeya maamulka weeye waxa dhiman maantay. Waxyaabaha aan aadka oola yaabay waxaa weeye, waxyaabaha aan aadka oola yaabay waxaa weeye in maanta uu isdhiibay nin Somaliland ay aad u raadinaysay. Waa ninkii Faysal Bootaan gacanta ku dhigay ayaa isdhiibay oo beesha Dhulbaanta ah. Xilligii Faysal Bootaan uu qabanayey khudbad uu jeediyey ayaa miidiyahoo dhan qabsatay.
Soo dhawow, waxaad ahayd.
Horta waa marka la soo dhaweynayo marka hore waa
Gurigaan hadda hoteelka.
Waxaan rabaa muuqaalkiisa inaan isla daawano ninkaan. Muuqaalkiisa waa iga yara fakaday, laakiin ninkaas waa ninkii Faysal Bootaan gacanta ku dhigay. Waa Faysal Bootaan ninkii qabtay weeye oo dee si aada loo raadinayey oo waa kan isagoo dhegeyso.
Waxaad ahayd soo dhawow, waxaad ahayd Somaliland, haddana Somaliland baa tahay. Xorriyadaadii, calankaagii, dadkaagii waa la joogtaa, gacmo furan, qalbi xaadhan, inta waan kusoo dhaweynaa inaad
Waa ninkaa.
Ninkaas waxaa lagu leeyahay waa ninkii gacanta ku dhigay Faysal Bootaan. Waa nin Dhulbahanta ah. Wuxuu isku dhiibay maamulka Hargeysa, isku dhiibay, gacantay ku dhigeen. Waxay isku dhiibeen maamulkaas isku dhiibay. Waa ninka aadka oola yaabay, sababtoo ah waa nin aad loo raadinayey weeye, si aadaa loo raadinayey. Codkiis waa ka.
Cabdi Ismaaciil baa la yihahdaa.
Macnaha anaa gartay buu yidhi inuu yahay, waxaan gartay buu yidhi inuu yahay ninka la yidhaahdo, inuu Faysal Bootaan yahay baan gartay buu yidhi. Waa ka sug sug waa ka.
Qof bini'aadan soo istaagay ugu soo riyan ahaa, saasaan soo istaagay. Waxaan arkay ninkii noocaas inuu yahay. Dabeetana waxaan ku dhinacaad Bootaan meedan ahayn? Maya, meehi buu yidhi. Cabdi Ismaaciil baa la yihahdaa. Waan ku garanayaa baan ku dhinaca Cabdi Bootaan tahay.
Ninkii ugu horreeyey ee u taga Faysal Bootaan weeye oo gacanta ku dhiga. Waa ku garanayaa baan idhi. Maantuu isdhiiba, ninkaasaa isdhiibay. Yaa istaagaya marka? Xildhibaanadiibaa isdhiibay ee golaha sharci dejintaa isdhiibay. Ma waxaynu sugnaa marka inta Firdhiya iyo abwaanku ay isdhiibayaan baynu sugnaa? War see wax u jiraa? War kulan ha la isugu yimaado deg dega oo ha la wada fadhiisto oo talada dhulka ha la dhigo, oo ninkii Garaad Jaamac ahaa ee kartida badnaa ee heerkaas iyo xurnimadaas sababta u ahaa ee gala dagaalka ha la raadiyo.
Qof bini'aadan soo istaagay ugu soo riyan ahaa, saasaan soo istaagay. Waxaan arkay ninkii noocaas inuu yahay. Dabeetana waxaan ku dhinacaad Bootaan.
Dayib. Qof
Waqti badan baan horta dagaalkaas ku soo 7dii bisha dagaalkaa gala, 6dii bisha dagaalkaas markuu bilowday February 7dii bishaa gala.
Dayib. Ninkaasaa isdhiibay. Cidda istaagnaanayso oo la sugayo oo dambe maxay tahay? Cid dambe oo la sugayo male. Waa la ceeboobay. Reer Waqooyi Bari waa ceeboobeen, maamulkii talada hayay ee Firdhiya waa ceeboobay, Dhulbahantana waa ceebeeyey, sharaftii Daarood meel buu oga dhacay. Runtii waa nasiib daro in maanta golihii sharci dejinta oo nimanka ma lacag baa la siin waaya, ma waan dhaqaale la siin? Markii hore oo wax la xulayey baan wax lagu xulin. Waryaa taya leh, waryaa waxaanu ay dhab ka tahay laguma xulin. Waxaa qortay ninka wasiirka arrimaha gudaha baa iska qortay, hebel keen, hebel dhag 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 dhag. Hadda waa yaacaya. Xogtaan idin siinayaa marka, igana raalli ahaada, safar baan ka soo galay, safar dheer baan weliba galay, shalana ma soo gelin. Nimankan yaacayo yaa wax siinayo? Horta nimankan waxaa ka shaqaysatay safaaradda Somaliland ee ku taalla Addis Ababa ee Etoobiya. Safaaradda Somaliland ee Etoobiya ayaa horta ka shaqaysatay nimankan. Safaaraddaas waxaa la ii sheegay lacag fara badan oo dhinaca jaaliyadda Isaaq ay soo dirtay in safaaradda la keenay. Lacagtaas faraha badan ee safaaradda la keenay ayaa loo adeegsanayaa kala furfurka maamulka Waqooyi Bari. Xildhibaanadii baa lala hadlayaa, mid walba 40,000, 30,000, mid walba tirada intuu sheegto ayaa loo sheegaya. Waana runoo niman halkaa iska joogo aan dhaqaale qaadan weyn. Imaada lee, koox koox u imaada. Haddii aad lix aragtay, berri lix kalea ku xigta, beri dambena 10 baa ku xigta. Waa isdaba socdaan. Nimankii lacagta siiyey Fihiime Qooja Addis Ababay joogaan. Dadkan waa baxayaan, Laascanood bay ka baxayaan, Jigjigay tegayaan, kadibna Addis Ababa heshiis baa lala soo gelayaa, Hargeysaa la keenaya. Taaseed intaa inaad ogaataan oo dadkiina aad lacag u aruurisaan oo jaaliyadda oo maamulka uu lacag iyo kayd yeesho ayaa muhiima, dadka lagu celiyo. War xoole kaa tegey xeraad ku celin kadhaaye, dad kaa cararaya maxaa ku celin kadhaa? Waxa ay u cararayaan inaad adigu siisid baad ku ceshan kadhaa, sababtoo ayagu duunyo maaha, bal loo dhigi maayo, xerana la gelin maayo. Dad fara badan baa waxay qabaan aragti ah maa la xiro cid kastoo la tuhmo. Cidka dadka jajuub laguma hayn karo. Haddii ay tuhuntid, waxaad igu tuhuntin aana ku jirin oo aad xirtid, soo hadhow ma samaynayo. Dadka Soomaalidana wax kastoo laga celceliyo waa sameeyaan. Horta cilladda koowaad, dadku waa baahi. Dadku haddaysan waxba haynin, wax kaste baa ka suurtooba. Oo dhallinyaradan aan dhaqaalaha haysan ee xildhibaanada laga dhigay Ee aan dhaqaalaha la siin, haddii dhaqaale loo sheego, meeshii dhaqaale ka jiro ayay aadayaan. Taas waa lama huraan, waana geedka go'an, waana xaqiiqo dhab. Nimankaas safaaradda furtay, haddii aan safaarad kale inta Waqooyi Bari aysan furato ama aysan dhaqaale keenin, dhaqaalaa lagu furfuray. Hadda waxaa la ii sheegay maxaabiistii baa la maxkamadaynaya, Faysal baa la dilaya. Waxaasu waxay muujinayaan in lagaa adkaaday. Waa catow. Maxaad niman aad haysatay oo maxaabiis ku ahaa oo maalinkaa qabatay aadan dilin, maxaad hadda ka laynaysaa? Haddaad laysidse, ma ogtahay intaasoo xildhibaan in lagaa, intaasoo mas-uuliyiin in lagaa hayo la laynayo? Maxaabiistu waa birmageydo. Maalin ayay mudnaayeen in la laayo oo dembigooda lagu qaado. Waxay ahayd maalintii la qabtay. Nin aad haysay 3 sano hadda waa ku carabaaba'ayaa. Maxay muujinaysaa? In lagaa adkaaday muujinaysaa. Lama rabo in xildhibaanada lagu ordo. Maamulka ma xildhibaan baa lagu haynaya? Ma xildhibaan baa? Caqli baa la rabaa. Ninku waa ku furfuray, siyaasaddaaduu furfuro, furfurtiisa adeegso. Cid walbo isaga ku dhex jidha gorgori ka soo saar dadka ku jira. Nimankaanu xuska maamulkaasay ka dirirayaan inta aan la gaarin xuska Waqooyi Bari. Waa arki dad fara badan oo tegey oo Hargeysa looga yeero halkaa tegey. Hal midana caawa inaan idinla wadaagaan rabaa, weliba inaad ummadda Soomaaliyeed oo dhan iga gaarsiisaan baan rabaa. Somaliland, gaar ahaan maamulka Waqooyi Bari, dhibaatada ka socota cidda abuurtay waa Xasan Sheekh. Sida uu ku abuuray baanan idiin sheegaya. Tusaale, aabbaa tahay ama hooyaa tahay, cunug yar baad dhashay, waad korisay. Marka aad korisid oo uu barbaaro, haddana waxaad samaynaysaa inaad geysid dugsi Qur-aan, diinta aabadhid, kadib iskool baad geynaysaa. Cunugaas intaasoo waxbarasho ah oo kala gedisan aad geynaysid, waxaad u diyaarinaysaa inuu wax barto, naftiisana wax taro, taadana wax taro, soo maa? Wax kaste oo qarash la geliyana, wax kaste in la diyaariyay u baahan yihin. Ilmaha in la diyaariyo, wax la baray u baahan yihi. Ree Waqooyi Bari marka Xasan wuxuu u diyaariyey inay Somaliland isku dhiibaan. Aabbe iyo hooyo, sida aad ilmahaaga waxbarashada ugu diyaarisay oo aad wax u baraysid si uu hadhow mustaqbalkiisa isku kaafiyo, adna wax kuu taro, maamulka Waqooyi Bari ee curdunka ah Xasan wuxuu u diyaariyey in Somaliland mooye aysan meel kale isku dhiibin. Caawa haddii nimankaasu ay isku dhiibi lahaayeen Puntland, ma dhib baan qabi lahaa? Ma ciil baan qabi lahaa? Ma cataabi lahaa? Ma ka hadli lahaa? Waa maya. Nimankii madaafiicda ku garaacayay maatadayada iyo carruurtayada yaa la aado oo loo socdaa, loo qulqulaya. Ilowsho dhowaa ma umulba. Aad baan oola yaaba arrintaa. Xasan marka ree Waqooyi Bari sida uu ugu diyaariyey inay Somaliland isugu dhiibaan baan kuu sheegaya. Wuxuu u diyaariyey, horta wuxuu ku diray Puntland oo deriskooda, wuxuu ku diray awooddii Hartiyeed inuu burburiyona waa sameeyey, waa burburiyey. Kadib madaxdii Daarood ayuu ku diray maamulka Waqooyi Bari. Farmaajo ma arki karaan, Saacid Shirdoon ma arki karaan, Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay ma arki karaan ninkaa la yidhaahdo Siciid Deni. Haddana muxuu ku dira? Madaxdii Hawiyuu ku diray. Sheekh Shariif ma arki karaan, Khayre ma arki karaan. Intaa markuu ku diray oo uu intaa ka jaray ayuu haddana qarashkii iyo dhaqaalihii ka jartay. Qarashkii iyo dhaqaalihii waa ka jartay, dadkii ehelka ay u ahaayeen oo ay dib ugu noqon lahaayeenna waa ku dira. Danu waxay bidda marka in Somaliland dib loogu noqo oo loo yaaco oo la aado. Waxaasoo dhan Xasan baa ka shaqeeyey, sababtoo ah Firdhiya dhaqaale ma haysto oo uu maanta Somaliland kula dagaalo. Somaliland dhaqaalay haystaan, dhaqaalihii beesha caalamka oo dhan bay gacanta ku hayaan, wax kastaa soo gelayo, wax kastay helayaan. Waa nasiib darro marka kabkii baa laga reebay, haydihii oo dhan baa laga reebay nimankaas. Marka waa niman go'doon siyaasadeed la geliyey. Yaa geliyey? Xasan baa geliyey. Ayagiina adkaysi ma samayn oo niman adkaysta oo maaragtay lugaha dhulka ku haya ma ahaan. Atixiyaadkii bay ku dhuuseen, waa kala yaaceen, duruuftaa looga faa'iidaystay. Si kastaba ahaatee, wixii soo kordha meesha Barnaamijyadeeda dambe waad ku daawanaysaan. Jaalayaal, waa idin salaamaya. Muuqaalka share gareeya.